Soo dhawaada asxaabteeda dunida meel walba aad joogtiin, aad iyo aadaan nii salaama. Waa saaxiibkiina Kabtan Baara, channelka naga daawanaysaana waa Kabtan Baara Official. Caawa muuqaalka aan rabna in aan sameyno challenge ma aha, ma aha prank, waa muuqaal dhiirigelin ah oo markaa ninkan dhallinyarada ah, Cabdiraxmaan, oo ma aragtay waqti bixiyey. Wuxuu waqti ku bixiyeyna waa isla arki doonnaa. Mar walbana waxaa wanaagsan marmarka qaar qofka hadduu tiimka ka mid yahay oo qof wax bartana yahay, dhiirigelin uu naga mudan yahay. Marka annagoo dhan caawa meeshaan waxaan u fadhinaa Cabdiraxmaan in aan dhiirigelino. Cabdiraxmaan waa isweydiinaysiin wuxuu yahay. Cabdiraxmaan waa ninkii buuggan qoray, waa sacabuu naga mudan yahay, ha loo sacabtumo. Okay, buuggan magaciisa waxaa laa Boog Aan Bogsoon. Boog Aan Bogsoon macnaha waa dareemi kartaa boog aan bogsoon. Annaga haddaan nahay reer Muqdisho, boog aan bogsoon waxaan u naqaanaa nabar aan reysan. Marka buuggan su'aalo ku jiraan, wiilashana shan xabbay haystaan, gabdhahana shan xabbay haystaan. Waayo buug 6 bilood waqti la geliyey, juhdi la geliyey. Annagana marka ma aha keliya inaan only shactiro keliya aan u taagnahay ma aha. Waa inaan dhiirigelinaa qof walboo Soomaaliya ama noocuu raba ha noqdo, noocuu raba ha noqdo, waa inaan dhiirigelinaa. Waxaan ku dhiirigelinaynaa shaqada oo qabtay. Cabdiraxmaan, soo dhawow.
My brother Captain Bar, walaalka iga weyn, aad aa mahadsan tahay. Sidoo kale tiimka quruxda badan ee aan qayb ka ahay, mugdo badan isla joognay, isbaranay, isla noolnahay, isdhex joogno, waad mahadsantihiin sida quruxda badan aad ii soo dhaweyseen iyo dhiirigeliseen. Waxaa sidoo kale mar labaad, mar saddexaad iyo mar afaraad u mahad celinayaa Captain Bar. Marna waa walaalkeena iga weyn, marna waa waalidkeena. Maxaa yeele qof kastoo kaa weyn waxaa la waa waalidkaada, ixtiraam wuxuu kaa mudan yahay iyo wanaag. Siduu noo wanaajiyey ayaa dhammaantiin u wanaajinaa. Kheyr Allah siiyo, abaalkiisa ma gudi karno insha Allah. Waxaa leen abaalkaada Allah gudo, jazaaka Allah. Sidoo kale tiimka qurux badan, mar saddexaad iyo mar labaad kale waad mahadsantihiin, sharaf iyo karaamo, jazaaka Allah, shukran.
Cabdiraxmaan, buuggan adigaa u dhafartay, adaa waqti badan u bixiyey. Boog Aana Bogsoon ayaa magaciisa aad ka dhigtay. Cabdiraxmaan, buuggan adoona ma aragtay wax badan aanan kaa weydiinaynin, su'aalaha xaggii yaalan lagu weydiin doono. Waxaan kaa rabnaa maxaa kugu dhaliyey buuggan in aad qortid adoo dhallinyaro ah oo nin wax barta ah oo juhdi bixiyey? Buuggan waxaa kugu dhaliyey inaad qortid, laba iyo saddex wax nooga sheeg.
Su-aal aad u wanaagsan waa in la isweydiiyo sababta igu kaliftay inaa buug aan qoro. Sida ciwaanka buug uu yahay Boog Aan Biskoon, aa hore u sheegtana aan dhammaanteen wada fahmi karno, nabar aan weli aan reysanin. Micnaha boog aan bogsoon waa meel boog ah weli aysan bogsoonin dhaawaceeda oo weli dhibaatada ay jirto. Marka buugga wuxuu ka hadlaya dhibaatooyinka dagaalada sokeeye ee dalkeena iyo xalkooda, qaabka loo xalin karo. Marka buug sababta ay igu kaliftay inaan qoro waxaa waaye iyadoo la marayo 2025 in dadkeena Soomaaliyeed qaar ka mid ah iyo deegaanada Soomaaliyeed qaar ka mid ah ee weli ay ka jiraan dagaalo sokeeye oo dadka qaar loo dilo aanooyin qabiil. Waxaa ka mid ah haddii aan xuso magaalada Gaalkacyo, maalmihii uu dhaweeyey badanaa waxaa ka dhaco dagaalo qabiil oo aanooyin qabiil dad loo dilo. Marka iyadoo dunida inteeda kale ee dayax gacmeed iyo cirka saamis u aadayaan, in dadkani Soomaaliyeed ee aniga ka dhashay i dhaleen inay isku dilayaan 2025 qabiil iyo waxaan loo joogin, sababta ugu weyn ee igu kaliftay inaan buug aan qoro waa taas.
Cabdiraxmaan, buuggan sidaa hore noogu sheegtay, qofna target kuma nihi, qofna farta kuma fiiqeyno, laakiin wax dhacay waay. Waxaan rabnay in aan ka hadalno caawa, su'aale aan ka weydiino wax dhacay waaye. Bini aadanka sidiisaba hamiyuu leeyahay, rajuu leeyahay. Adiga maanta meeshaan fadhiyo hami iyo rajaa leedahay, waxyaabo badan oo kaa dhex guuxaayo oo biri inaad sheegtid aad rabtid aa maanta kugu dhex jiro, laakiin mar loo kaa soo bixi doonaa. Cabdiraxmaan waqtiguu geliyey, juhdiguu geliyey, warka ma sii badinayno. Cabdiraxmaan, waxaa dhahday 200 xabo aan waxaan ku diyaari 6 bil. Lixdaas bilood yaa garab kugu siinayay adiga in aad ma aragtay buuggan aad qortay? Yaa garab kugu siinayay?
Walaa horta sida aan sheegay 6 bilood waa iska yarta anaan aaminsanahay, laakiin anu hadda weli iska da'yar, inaan buugga aan qoro horta way igu adkeed. Keligii ma qorin, waxaa iga caawiyey oo halkan uga mahad celinaa, magaciisa ka xusaa, macalinkayga marna waalidkayga weyn, Ustaad Cadwili Macalin Ciro macalin la dhaho. Sidoo kale walaalkay iyaga weyn ee curadkeena ah, Maxamed Cusmaan Axmed, Maadaama aabihii uu dhintay, aniga aan asiga wakiiliga asi aan la joogo oo iga caawiyey. Marka buuggan dad badan iga caawiyey jiraan oo qaar ka mid ah asxaabteeda halkaa fadhiga ay soo galayaan, waalidiinteeda, macallimiinteeda, walaalaheeda iyo dhammaan dad badan oo iga caawiyaa jiraan. Marka buuggaas si oo soo saarmo dad badan iga gacansiiya, iga caawiyeen. Waxaan leeyahay waad mahadsantihiin.
Cabdiraxmaan, aad u mahadsan tahay. Adiga i daawanaayo, sidii ma aragtay siduu hadda u sheegay dadka dhiirigeliyey qeybaa ka tahay. Adiga i daawanaayo, marka buuggan aad ereyada ku jiro oo asaga noo faahfaahiyo ee asxaabteena meeshaas fadhisan ay su'aalo ka weydiiyaan, adiga waxaan kaa rabnaa in meel dheer aad gaarsiisid sida dhiirigelin ay asaga ugu noqoto. Marka su'aalaheena noo bilaabanaayo, waxaa noo bilaabayo gabdhaheena. Su'aal walbo meesha ku qoran lambaray leedahay, lambarka intuu ku qoran yahay su'aasha aragtid in aa weydiisid waa u istaagaysaa, waxaa dhahaysaa lambar hebel ereygaas waaye, maxaa ka waday? Wixii jawaaba asaa buugga naga siinaya hadduu Ilaah raalli ka dhigo. Wardo, barnaamijka qeybaa ka tahay, adigana waxaan kaa rabaa gabdhaha qofka ugu horeeyo oo rabo inuu su'aal weydiiyo wuu istaagaa, markuu istaaga microfonka sii. Waa su'aasha waa deyn kartaa.
Walaalkay, markood horta waa ku salaamay, salaanta salaamka kugu salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Su-aasha aa ku weydiina ama sida u dhacaysa waxaa waaye, waa kuma Cabdiraxmaan Macow? Waan rajeynaa sida lambar 1 waaye su-aasha. Yeah. Waxaan u dhacaysa sida tan: waa kuma Cabdiraxmaan Macow? Waan rajeynaa jawaabta sida saxana noo sii doontid.
Waa maqashaa umaleynaa.
Eebay, horta waa mahadsan tahay. Su-aasha i weydiisay aan ka jawaabo, Cabdiraxmaan Macow waa aniga hortiina fadhiyo, in badan i garanaysaan, asxaabta aan ka mid ahay, tiimka aan ka mid ahay, waqti badan aan isla joognay. Marka magacii dhammaystiran waa Cabdiraxmaan Cusmaan Axmed oo Macow la yaqaano. Taariikhdeeda kooban, sanadii 2005-tii ayaa waxaan ku dhashay tuulo ku taalo baadiyaha magaalada Jowhar ee caasimadda gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaan ahay qofka hortiina fadhiya, Cabdiraxmaan Cusmaan Axmed, oo qoraay buugka qoray ah.
Lambar 2 yaa haysto? Aye, istaag.
Soo dhawow Cabdiraxmaan, waa ku salaamay.
Codkaaga kor u qaad, annaga ma aragta ku hortaagan iyo dadka kula jooga iyo dadku daawan doono siday kuu maqlaan. Su-aasha meesha ku qoranna kor u aqri.
Okay, Cabdiraxmaan, soo dhawow, waa ku salaamayaa. Marka hore waxaan ku leeyahay aad baan ku faraxsanahay horta in adoo wiil da ah oo yar oo dhalinyaro ah inaad buug qortid. Su-aasheeda marka waxa weeyaan noo waxaan rabaa inaad noo sharaxdid, noo macnaysid ciwaanka buugga oo ah Bog aan Bogsoon, maxaa ula jeedaa?
Mar labaad abaa waa mahadsanta, sidoo kale adna waan dhowahay. Su-aashii weydiisay jawaabteeda waxay noqonaysaa magaca buugga oo ah ciwaanka Boog aan Biskoon. Haddii aan faahfaahiyo, sida Sindaad Kabtabar hore uu sheegay, boog aan biskoon sida macnaha laga fahmi karo, meel boog ah weli aanan bogsanin, macnaha meel dhaawac ah laakiin dhaawacaas weli uu jiro, saameyntiisa dhibaatadiisana ay taagan tahay. Marka boog aan biskoon waa meel dhaawac ah, dhaawacaasoo weli laga bogsoon. Marka waxaan ula jeedaa, maadaama dagaalada sokeeye dalkeena ay sababeen saameyno xun, tusaale dad badanaa ku dhintay, dad badanaa walaalahood waalidiintoodii ku dhinteen oo boogahaas soo gaareen. Marka boogahaas weli ma bogsoon. Qof aabihiis dagaal sokay ku dhintay ama laga dilay ama aanooyin qabiil ama dagaal loo dilay, weli saameyntaas way jirta oo boogtaas lasoo gaarsiiyey weli ma bogsoonin. Marka boog aan bogsoon waxaan ula jeedaa sidaas oo ah dhibaatooyinka dagaalada sokeeye ay leeyihiin.
Okay, waa mahadsantahay.
Lambarka saddexaad.
Su-aasha saddexaad yaa haysta?
Cabdiraxmaan, soo dhawow. Su-aasha saddexaad waxaa ku qoran: maxaa ku dooratay ciwaankan? Lambarka saddexaad, su-aasha saddexaad, maxaa ku dooratay ciwaankan?
Saaxiib, aad aa mahadsan tahay. Sababta aan u doortay ciwaankan waxa waaye, laga yaabo inteena badan inaanan xasuusanin, laakiin badankeena waan ognahay, December bishii sanadkii lasoo dhaafay dhammaadkiisii ee 2024 waxaa jirtay in lix gobol oo ka mid a dalkeena ay ka socdeen dagaallo qabiil, sida Shabeellooyinka, Shabeellaha Hoose, Shabeellaha Dhexe, Mudug iyo Galgaduud, Hiiraan, ee deegaankana Soomaali Galbeedka la dhaho ee Itoobiya.
Somaliland qayb ka mid ah qabiilo isdagaalayeen. Mar waxay ahayd dhammaadkii sanadkii tagay 2024 oo bilow ee tahay ama sanadka cusub hadda aan ku jirno 2025 uu bilaabanayay, ayaa dalkeena intiisa badan waxaa ka socda dagaalo qabiil oo bulshada qabiilada ay isku dilayeen qabiil iyo waxyaabahaas. Marka sababta ugu weyn aa ciwaanka buug u doortay waxay tahay iyadoo la marayo 2025, macnaha waxaa isla barbardhiga dunida waddamada waa aragteen nuclear iyo waxbaa la iskugu faafaana, xidigaha iyo waxaasaa la aadaa, cirkaas saamis loo aadaa. Marka Soomaalida oo anaga ka dhalanay oo dadkeenii ah ku dhex noolnahay, iyagana weli ma aysan ka waantoomin inay isku dilaan qabiil waxaas. Marka sababta ugu weyn waa ciwaanka u doortay waa midaas.
Hal su'aal oo kalea ku weydiinaa. Intaa buugkan qoraysa caqabad micnaha aa kala kulanta ma jiraa wax caqabad?
Haa.
Okay, ii sheeg.
Kolley wax kastoo la qabanayo way leeyihiin caqabado. Maadaama buugga uu ka hadlayo history, taariikh uu ka hadlayo, oo dalkeena sida ognahay dagaalada sokay waxay soo bilaawdeen 1991-dii markii dowladdii gacanka ay burburtay. Waxaa ka soo wareegtay 45 sano ku dhowaad. Marka 91-dii aniga ma dhalan, dunida ma joogin. Marka caqabad ugu weyn waxay ahayd taariikho iga waaweyn iga horeeyey hortay dhaceen inaan soo helo, maadaama magaaladan aysan ka jirin maktabado waaweyn oo dhacdooyinka iyo taariikhinka la soo xigto. Caqabadda ugu weyn waxay ahayd inaa xog sax ah oo dadka xog jirto haddii micnaha bulshada u baahdaan inay reference tiraac ay dib ugu raadiyaan ay xaqiiq noqon karto, micnaha macluumaad iyo xog lagu kalsoonaan karo si aan ku heli lahaa. Wayna ugu adkeyd maadaama aniga waqtigaas aan joogin maktabado iyo meelo aan wax si fiican u akhrisay aysan dalka badanaa ka jirin. Marka waxay u noqotay inaa wargeysyada iyo hay'adaha Qaramada Midoobey wax ku qora dhacdooyinka caalamka inaa wax ka soo raadiyo, xitaa laga yaabo kuwaas qaarkood inay been yihiin. Marka inaa isku dayo meelo badan oo kala duwan aan ka raadiyo. Caqabad ugu weyn oo waqti badan ugu qaadatay waxay ahayd inaa xog sax aan soo helo.
Okay, waxaan ku leeyahay dadaalkaaga meesha ka sii wad. Hal midna dowladda waa dhahayaa, so dadka micnaha qabiilkii waxyaabahaas buubuuniyo, so haliyey iyo waxaasaa laga dhahaa, laakiin qofka saan oo kale buugga qoraayo kale, so in la dhiirigeliyo bulshada oo ka muuqdo, sababtoo ah qofka maskaxda uu curiyey, maskaxdiisu muujiyey, laakiin ma ahan kan geesiga qoriga wato in la dhiirigeliyo. Sax baan u soco ku leeyahay, guuleyso saa.
Thank you saaxiib, waa mahadsan tahay. Thank you.
Su-aasha afaraad yaa haysto?
Meeshaada ka wada.
Su-aasha afaraad.
Aad iyo aad Cabdiraxmaan, horta waa ku salaamay saaxiib.
Kaa qaadaysa.
Macalimo iyo kabtan adina waa ku salaamay. Ni horta aadaa kaaga mahad celinaynaa buuggan. Horta fikrad naga wada maqneed waa dhammaanteena inay adig kaa soo maaxatana waa kaaga mahad celinaynaa saaxiib, dhallinyaradeenna dhammaanteena. Waxaana rajaynayaa buuggan inuu intifaac badan bulshada dhammaanteeda ugu yeeshto insha Allah. Marka su-aasheeda u gudbaa, su-aasha afaraad waaye: haddaad baratay, maxay ahaayeen sababihii keeni jiray dagaaladii sokeeye ee dalkeena?
Saaxib Rijaal, waa mahadsantahay. Sidoo kale waa kaa mahad celinaa su-aasha ay weydiisay. Maadaama aan ka hadlayno dagaalo sokeeye dalkeena, sababihii keeni jiray inaan la isweydiiyo su-aal muhiim waaye. Marka ilaa waxa uu qaybin karaa shan qaybood sababaha dagaalada sokeeye ee dalkeena keeni jiray ama sababa ilaa haddan. Qaybahaas waxaa ka mid ah: kow, cadaalad xumo ka timid maamuladii jiray. Cadaalad xumadaas waxay sababeen inay dhacaan ama inay abuurmaan jabhado iyo kacdoono qabiil. Labo, waxaa ka mid ah isqabqabsi la xiriira deegaan, daaqsin, saldano, xukun, siyaasadda wixii la mid ah. Saddex, waxaa la mid ah fargelin shisheeye oo dantooda u sii maraa dagaalada sokeeye, fargelin shisheeye oo danahooda gaarka u sii maraa dagaalada sokeeye ee dalkeena. Afar, faldambiyeed aan laga garaabin oo ku dhaca labada qabiil ama labada beelood oo isdagaala midkood, waxay noqon karaan dil, dhaawac, kufsi iyo wixii la mid ah. Midka shanaad ee ugu dambeeyo ee keeni jiray ama sababa dagaalada sokeeye waxaa ka mid ah jahli diineed iyo mid maadi oo aad u baahsan. Badanaa dagaalada sokeeye dadka isku dilo waxay u badan yihiin kuwa aan wax badan ka haysanin, fikrad fiican ka haysanin dagaalkaas wuxuu uu yahay, macnaha jahli diineed iyo mid maadi oo aad u baahsan. Shantaas qaybood ayaa waxaa is leeyahay waxay sabab u ahaayeen inay yimaadaan dagaalada sokeeye ee dalkeena.
Aad iyo aad aa umahadsantaha saaxiib. Waa mahadsantaha.
Alkabitaano, waa ku salaamay saaxiibkay, sidoo kale waa ku salaamay.
Ka qaad.
Waxaa ku weydiinaa buuggan markaa qoraysay waxyaabo caqabaad ah oo kaa hor istaagay inaad buuggan qorto iyo inta waqti ay kugu qaadato, mana sheegi kartaa inaad qorto buuggan?
Waad mahadsan tahay. Su-aashaas horena waa lii weydiiyey caqabadahaas.
Marka horta Mayninka sideed ku darso.
Lambarka aa wadatid?
No number, maskaxdeyda.
Maskaxdaada miya?
Yes.
Maya, modala su-aasha hore uu darsaday. Saaxiib.
Kuwa noo qoran maaha, ma aho?
Yes, wax
Way qoran tahay.
Way qoran tahay miya?
Ha.
Taas ma qorneed?
Ha.
Waqtiga kuu qaadatan ma qorneed?
Fiican, ha.
Ninkaasaan weydiiyey su-aasha lagu kala kaxay.
Brother, horta bini'aadankan hadduu intaa joogno, qof kasta wax kasta uu qabanayo caqabado iyo waxyaabo ka hor imaada way jiraan, laakiin hadda caqabad saas u weyn aan la kulma ma jirto. Sababtan waxay tahay markaan bilaawaye aan qorsheynayay dad aan ku kalsoonahay oo shan ilaa afar gaari karaan oo caawinaad ka rabay keliya ayaa ogeysiiyey. Marka mar kasta oo aad hawsha qabanaysid waxaada private ku noqdaan, aad dadka badanaa u sheegin, waa ku guulaysanaysaa. Marka waxa aadan adoona bilaabin haddaad dadka usii sheegtid la ogaado, dad qaaraa ku niyad jebinayaan, ku dhahayan waxaan macquul maahan, ma gaari kartid, ma samayn kartid. Marka sababta ugu weyneed ii fududeysa horta waxay ahayd badanaa dadka maysan ogeynin. Ilaa shan qofood, adiga afar qofood aan dhihi karo oo caawinaad gaar aan ka rabay buugga iyaga gacansiinaya inaan qoro. Laakiin caqabad way jirtaa. Caqabadaas waxay ahayd waxaa kale horta waxay ahayd history, taariikhay ahayd oo wax 45 sano dhacayay ilaa haddana dhaco. Anigana weli waa iska yarahay, laga yaabo dhacdooyinka qaarkood in aniga aan joogin waqtigooda, aan xog badan ka haysanin. Marka inaan xog saxa isku soo ururi isku keeno waxay u noqotay caqabad, laakiin ugu dambeyn alxamdulillah ku guulaystay.
Aad iyo aad aa mahadsantahay, maskaxdaada Ilaah kuu barakeeya saaxiib, guuleyso.
Su-aasha shanaad.
Cabdiraxmaan, waan ku salaamay.
Waxaa kaa qaada walaasha.
Adigiyo kabtankaba.
Thank you.
Su-aasha shanaad waxay odhanaysaa: wax nooga sheeg saameynada xun ee dagaalada sokeeye ay ku reebeen dhulkeenna, dadkeenna iyo dhulalka Soomaaliyeed.
Walaasha Najax, waad mahadsan tahay adina. Saameynada ee dagaaladas nagu reebeen way fara badan yihiin, laakiin waxaan kusoo koobayna insha Allah ilaa shan qaybood. Saameynadaas haddii aan qaybino, kow horto arrimaha bulshada. Arrimaha bulshada way qaybo badan tahay. Marka si guud arrimaha bulshada saameyn aad u xun oo aad u ballaaran ayay sababeen dagaalada sokeeye. Labo, dhaqaalaha. Dagaalada sokeeye waxay saameyn ku yeesheen dhaqaalihii dalkeena, oo maanta waa aragta magaalada waxaa ka jiro dhaqaale la'aan, dadkii lacag maystaan, dhibaatadaas dagaalada sabab u ahaa. Saddex, wada noolaanshaha bulshada. Markii dowladdan ay jirtay dadka way isjeclaayeen, way midaysnaayeen, way wada jireen, bulshada way wada noolaayeen. Laakiin markii dowladda burburtay, dagaal ay bilowdeen, waxaa meesha ka baxda noolaanshihii bulshada. Marka waxay u saameeyeen bulshada inay kala barakacaan, inay tahriibaan, ee badaha ku dhammaadaan. Saddex, siyaasadda iyo dowladnimada. Siyaasadda iyo dowladnimada xitaa dagaalo sokay saameyn ay ku yeesheen, oo saameynadaas waxaa ka mid ah waxaa la sameeyey waxaa la dhaho 4.5. Adduunka kama jirto, Soomaaliya ugu horeyso waxaas. Shan oo uu dambeyso, dhismaha dalka iyo duurjoogta. Dhismihii dalkeena quruxda badnaa, wadooyinkii, warshadihii, garoomadii diyaaradaha, wixii dhan dagaalo sokay way burburiyeen. Sidoo kale dhismaha dalka iyo bini'aadamka bismaane, duurjoogta xitaa dagaalada way burburiyeen, oo dalkeena kaymo iyo wuxuu lahaa meelo qurux badan oo xayawaanada duurjoogta ay ku noolaan jireen, sida geriga iyo maroodiga iyo libaaxa. Hadda badanaa ma jiraan, oo wixii dagaal hadduu dhaco dadku way barakacayaan, xayawaanada way barakaceen. Marka ilaa shantaas qaybood ayaa saameynada ugu waaweyn aan soo xisi karo oo buuggan uu kusoo xusay waa intaas.
Okay, su-aal labaad ayaa rabaa inaan raacsado ku weydiiyo. Su-aashaas oo ah jawi nooceeya ayaad wax ku qortaa markaad wax qorayso? Tusaale ahaan, qofku markuu bug jacayl oo kale qorayo, jawi jacayl ama qiso isaga soo martay ayuu wax ka qoraa. Markaa mawjadaha jacaylka isagoo dhex jibaaxaya wuxuu qoraa ereyadii kasoo baxay qalbigiisa. Adigu jawi nooceeyaad wax ku qortaa markaad wax qorayso?
Marka aan wax qoro horta way kala duwan yihiin, qof kasta waxay ku xiranta wuxuu qoraayo. Sida aad sheegtay, jawiga jaceylka qofka wuxuu ku qoraa dareenadiisa iyo wax asiga kasoo dhex maxda, kasoo dhex guuxaya. Laakiin buug aniga aan qoray intaas wuu ka duwan yahay. Wuxuu ka hadlayaa dhibaato iyo dagaal iyo saameynadaas, intaasuu ka hadlayay. Marka aniga ahaanteyda jawi aan ku qoro waa badanaa habeenadii, waqtiga jawiga uu degan yahay aan wax baari karo. Xitaa habeenadii iyo maalintii internetka isku mid maahan. Internetka badanaa maalintii dadka wada isticmaalayaan oo culeys waaye, laakiin habeenkii 6 saac wixii ka dambeeya jawigu uu degan yahay, maskaxda fresh waaye. Marka aniga ahaanteyda waqtiga aan wax qoro oo buuggan kusoo qoray kusoo dhameeyey waa habeenadii, intaas ahayd.
Aad iyo aad waa mahadsantahay, Cabdiraxmaan. In wax la qoraa wax fudud maaha runtii, qof wax qoray unbaa garan karaa. Waan kugu dhiirigelinayaa dadaalkaaga. Keep going, walaal.
Aad mahadsan tahay, thank you so much.
Cabdiraxmaan walaal, waa ku salaamay.
Waa kaa qaaday meesha.
Su-aasha ku weydiinaya waxaa waaye, waa kuwee meelaha aad kasoo xigatay xogta buugga ku xusan?
Amiish, waa kaa qaaday, waad mahadsan tahay. Sidaa hore ugu dhawaajiyey, buugga maadaama uu kala history, dhacdooyin aniga iga waaweyn, waa qasab inay jiraan meelo aan xogaha qaar ka soo xigtay. Hadday ahaan lahaayeen macallimiinteeda, waalidiinteeda, asxaabteeda iyo walaalaheeda qaar iga caawiyeen. Marka meelaha ugu badan ee xogta buug aan kasoo xigtay waa la dhaho website la dhaho ama wargeys Wikimedia. Sidoo kale kuwa kaas English oo ahaa, kuwa Soomaali ah waxaa ka mid ah garoweyonline.com iyo sidoo kale website kaloo la dhaho hiiraan.com iyo kuwo kaloo lamid ah aa kasoo xigtay xogta buugga ku xusan oo taariikhda ka hadlaysa.
8.
Saaxiib, waxaa noo sheegtaa yaa kaa caawiya buugga intaa qoraysa?
Okay, guwaad sax baad masan tahay.
Xigashada inta ugu badan.
Waxaa fursad ii ah inaan qofkaas magaciisa halkan aan uga xuso. Way badan yihiin, laakiin qofka ugu muhiimsan waa nin macalinkayga ah, waalidkayga ah, oday Soomaaliyeed da ah, qara la siiyo. Magaciisa waa Macalin Cabdiweli Ustaad Cira loo garo og yahay. Waa macalinkayga, qofka ugu weyn buugga ila qoray ee ila tafatiray, xitaa daabacadiisii koowaad lacagta ku baxday iga dhiibay waa asiga. Waa mahadsan yahay qofkaas waaye.
Insha Allah waxaan rajaynaynaa inaan ka faa'iidi doono annagana.
Insha Allah, waa mahadsantahay.
Su-aasha sagaalaad yaa haysta?
Dhammaan waa idin salaamay shacabka halkan joogo, si gaarna waxaa u salaamay qoraaga buugga Cabdiraxmaan.
Waa kaa qaadaysaa.
Marka hore intaan su-aasha ku weydiin, wax yaraa rabaa inaan kuu sheego. Buug in la qoro sidaan ognahay wax fudud ma aha. Waxaa dareemi kara qofka buug hore usoo qoray ama qofka balwadiisa ay tahay inuu buug akhriyo. Anu buug ma qorin, laakiin waxaan aad u jeclahay buugaagta inaan akhriyo. So waa dareemi karaa waxa waaye juhdiga iyo dadaalka kaa soo baxay inaad buuggan qortid oona noo soo bandhigtid, waana kaaga mahad celinaynaa.
Thank you.
Sidoo kalena waxaan kuu rajeynaynaa buuggaa horumar weyn inuu gaaro.
Sidoo kale aadna.
Su-aashan qabana waxay tahay, sidee loo joojin karaa dagaalada sokeeye ee dalkeena ragaadiyey? Su-aasha sagaalaad.
Saaxiib, sidoo kale waa kaa qaaday, waana kuu mahad celinayaa, aad mahadsan tahay. Tani waxay noqonaysaa dhibaatadan dalkeenu ku jiro qaabka loo xalin karo oo ah sidee loo joojin karaa. Marka xalka waaye ilaa shan qaybood. Shantaas qaybood haddii aan helno, si dhaba loo wajaho, waxaa aaminsan in la xalin karo lana joojin karo dagaaladaas. Shantaas waxaa ka mid ah: kow, helidda maamul adag oo sharciga fuliya, inaan helno maamul adag oo sharciga fuliya. Labo, wacyigelin iyo waxbarid loo sameeyo bulshada, maadaama bulshada ku dhowaad 45 sano ee isdilaysay, in wacyigelin iyo waxbarid loo sameeyo. Saddex, dhab heshiisiin qabiilada isdagaalay, inaa qabiilada isdagaalay si dhab loo heshiisiiyo. Badanaa waa aragnaa in dad la heshiisiiyo, laakiin sanado iyo bilooyin, maalmo kadib haddana dagaalka sii dhex dhaco. Marka inaa si dhaba loo heshiisiiyo. Afar, xadeynta xuduudaha qabiilada iyo maamulada. Dalkeena sabab dhibaatada ugu weynaysta waxaa waaye xuduud ma kala lahan, oo qabiiladii iyo maamuladii mid kasta wuxuu rabo iska sheegaa. Tusaale, maamulooyinka hadda waxaa arkaysaa maamul goboleed madaxweynihii dalkana mas'uulka ka ahaa inuu isku dhaho waa soo xira, inuu dalka meeshiru iska aado, qof karo uu kaysto. Marka inaa la xadadeeyo, inaa la kala xadeeyo maamuladaas xuduudahooda iyo qabiilada xuduudahooda, dalka inuu yeesho nidaam kala dambeyn, dowlad sax ay jirto oo shaqeyso. Shan, mid ugu dambeysa ee ah oo midana ugu daran, joojinta dulmiga loo yaqaan aanada qabiil. Aana qabiil, dagaalada sokeeye sababta ugu weyn uu joogsan leeyahay waa aanadaas qabiil. Aana qabiil waxaa la lahaa horto koox ama shakhsi gooni ah ayuu wuxuu u geystay dhibaato, qofuu dilay. Badanaa Soomaalida waxay samaysaa qofkaas in lasoo qabto keligiisa, sharci lasoo fuliyo lama sameeyo. Waxaa la sameeya qofkan haddii uu baxsado, uu dhuunto ama la waayo, dad ehelkiisa ah ama dad la dhashay, walaalihiisa, qaraabadiisa in loo soo qabto, la dilo. Marka aana qabiil waxaa waaye qof Dembi uusan geysan inaan loo dilo, loo dhibaateeyo. Marka taasina ana qabiil horta diinteena Islaamka iyo caqligeena saliimka ah meelna kama waafaqsano oo macquul maahan. Adoon maanta dhibaato geysanin, walaalkaa kula dhashay, xitaa hooyadaa ku dhashay, yaa adduunka yaa ka jecelnahay? Iyadaa ugu jecelnahay. Haddii maanta qof ay disho, dilkeeda ada laguma dili karo, iyadaa gacan ku dhiigla ah. Diinteena waxayna faraysa qofka wax dilay inaad tiirka loo geeyo si loo dilo. Marka ana qabiil joojintaas oo dulmaas loo yaqaan anada qabiil, shantaas qaybood haddii aan si dhab ah loo wajaho, dagaal sokeeye waa isdeena.
Aad aa umahadsantay.
Thank you so much. Shukran.
Waa qofka noogu dambeeya oo malaynaa.
Ah.
Horta waa ku salaamay walaalkii Cabdiraxmaan.
Markaa qaada, saaxiib.
Su-aashan su-aasha 10aad waaye. Marka badanaa lama helo qof adoo kale oo isku day inuu wax si qoro, dadka gaarsiiyo. Marka su-aashan waxay tahay, qofkii u baahan buuggan soo ku heli karaa?
Okay, waa mahadsanta saaxiib. Waa su-aal aad muhiim u ah iyadana, maxaa yeelay wixii aan soo dadaalay, waqti badan kusoo bixiyey, aan soo saaray, macnaheeda ma inaan aniga guri aan ku haysto. Sababta u qor waxay ahayd horta inaan bulshadan gaarsiiyo, dadkana wax ka faa'iidaan. Hadduu Ilaahay oo Ilaah aan tala saaran, aniga horta ani ahaanteyda si lilaahi u qoro oo ikhlaas Ilaah dartiis ah, inuu Ilaahay nagu anfaco, dadkana wax badan ay ku fahmaan. Marka si bulshada buuggaas uu soo gaaro, kow horta maalinta Khamiista soo socoto, wiigaan ku jirno, Khamiistii soo socoto, 3da Julaay, 11ka galabnimo ama 5ta galabnimo, insha Allah, ayaa bandhiga buugga qaban doonaa. Tiimka inta fadhiyo qayb ka ahay, Kabtabaar walaalkeena ugu weyn yahay, iyo dhammaan dadkana daawan doono, waxaa si sharaf leh, naxariis leh uga codsanaya inay buuggaas bandhigiisa ay kasoo qayb galaan. Bandhigga buuggan wuxuu ku dhici doonaa insha Allah kilometer 4, hoolka Sahal, qofkii yaqaano, gadaashiisa dambe, Faynuus kasoo horjeedkeeda, dhismo biis la dhaho ayuu hoolkaas ku dhex yaalaa. Halkaas ayuu bandhig ku qaban doonaa insha Allah. Marka qofka buuggii u baahan maalinta bandhigga wuu heli karaa. Qofkii aan joogin ama aysan fursaddaas helin uu imaa waayana, buuggaas wuu heli doonaa oo anigoo si toos ila soo xiriiri doonaa insha Allah.
Waa mahadsantaha walaalkii. Waxaa rajeynaa qofkii qore oo akhrista inaa adig keliya noqon, inay bulshada Soomaaliya anfacdaa rajeynaa. Marka waa mahadsantaha bo.
Insha Allah, thank you so much.
Horta aada u mahadsan tihiin. Sidaan filayno waxyaabo badana meesha aan ka dheefnay ama waxyaabo badana aan hadda ka fahanay. Inta dhimanna ma aragtay maalinta buuggaas uu soo bandhigi doono aan garab istaagno. Waxa keliya annaga aan u samayn karno inaan garab istaag aan u muujino. Haddii maanta aan garab istaag u muujino, waxaan ogahay inuu gaari doono guushiisa, waayo adiga maanta waxaa u baahan tahay garab istaag. Qof aan garab istaag u baahnayn ma laha. Marka ani Kabtan Baar ahaan qeybaan ka qaatay oo caabo barnaamijkan, buuggan iyo waxyaabaha ku dhex jiro in ma aragtay aan gudbiyo. Adduunkan waxaa wanaagsan haddii aa wax gudbinaysid, wax wanaagsan gudbe. Nin walba wax ka dhex guuxaya wanaagsan sameeyena jaaniskan wuu helaa, wuuna gudbisanaa. Marka idinkana aadaan u mahadsan tihiin waqtigiina quruxda badan aad siiseen Cabdiraxmaan. Mahad Ilaahay u sugnaatay. Idinkana waxaan idin leeyahay guulaysta. Cabdiraxmaan, adigana waxaan ku leeyahay saaxiib, guulayso. Yah, marka waana gaaraysaa niyadaadana, maaragtay, waa gaaraysaa haddii Ilaahay raalli ka dhigo. Marka waxaa jeceshahay waa guuleysta, guuleysta, weligiina guuleysta. Ma rabtaa inaad wax soo gudbisid? Dadku u gudbi wax wax taraayo ama anfacaayo. Marka idinkana Allah nii xafido, nin walbana soo jecel yahay Allah u yeelo. Muuqaalkeeni halkaasuu ku egyahay. Salaamu calaykum.